Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa jawaab ka bixiyay hadal hore isagoo uga soo yeedhay oo ay cadho ka muujiyeen qaar ka mid a dadka ku dhaqan gobolka Awdal. Doctor Bulxan oo la hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi loo turjumay qaabka uu dhegaysi aan ahayn. Doctor Bulxan oo arrintaasi wax ka weydiiyey TV-ga Bulsho ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Ninka aan u jawaabayay ee Xuseen Warsame ee lahaa kaalay dalka Gadabuursigan aad sheegayseed leedahay cadaalad ma haystaan, dee Soomaaliya maxaad ku haysaa? Maxaa taariikh ahaan jiray baan anugu muujinay. Taariikh ahaan maxaa awood qaybsiga maxaad ku haysateen? Oo buuggaygii Politics of Cain 2-3% wax ka badan Gadabuursi ma haysan. Isaaqu qudhiisu waa ku dulmanaa, maxaanku idhaha, reeraha kale waa ku dulmanahay. Waxa loola soo noqday xorriyaddaa waxa xorriyaddii waagii hore la geeyey xagga xaqdarrada ka wada socotay, gebigayabaa xaqdarrada kaba socotay. Marka waxaan lahaa, waar halkan aynu wax ku nahay, halkan aynu wax ku nahay, ree Awdalna wax ku yihiin oo ilaa madaxweynena noqdeen, baal dahabana ay kaga jiraan, maxaan ku dhaha, taariikhda Somaliland, calanka Somaliland iyo waxa sameeyey nin ree Awdala, heesta nin ree Awdalaa sameeyey, waad ogtihiin. Markii Isaaq isleynayeyna hawsha ay ree Awdal ka galeen dee adar waa la ogyahay, soo maad garan. Maantana cid waxaan ku lahaa, war waxani waxaad ku faanta weeye, maaha waxaad Somaliland ku dhaleecayso. Si kalea loo qaatay inaan anigu Gadabuursiiyo, maxaanku idhaahaa, aan ka saarayo oo aan dhaleecaynayo. Marka adeer, anigu xaasha, dalkana waan joogay, ilaa nabadeyntiina waan ku jiray, gacmaha la iswada haystay bari iyo galbeedba. Waxa loo baahan yahay, war waxaan wax dee ma joogno, wax waliba ay noo dhan yihiin ma joogno, in wixii cadaalada la ballaadhiyo, la wada qaybsado oo aakhirka aynu soo saarno muwaadinku waa maxay. Muwaadinku waxa weeye qof reer Somalilandna oon cid kale ka sarrayn, la dooran karo, isna wax dooran kara, oon la kala lahayn.
Bulsha TV, Hargeysa.